Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar uuga soo anbaxay magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba xogayaha guud ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray weriye Xasan Nuur.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, kadib markii uu ka soo qayb galay kulan xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry uu la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada ka dhisan dalka. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Jubbaland, xildhibaano iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in muddadii uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu ka soo qayb galay kulan xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka John Kerry uu la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada ka dhisan dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray arrimo badan oo quseeya dalka Soomaaliya, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maraykanka John Kerry aan isleeyahay xaqaan waxay ahayd booqasho taariikhi oo waxyaalo badan laga wada hadlay. Guud ahaanna hadalku ahaa arrinta Soomaaliya iyo xaaladday maanta ku jirtay qaabkii looga bixi lahaa iyo bal sida Soomaaliya dowladnimadeeda hore loogu sii riixi lahaa. Waxyaalaha laga hadlay waxaa asal u ahaa in arrinta nabadgelyada oo kale iyo dhammaystirka deegaanada Shabaab gacanta ku hayso si looga xoreyn lahaa. Waxaa ka mid ahayd dib u dhiska hay-adihii dowladda iyo sidii Soomaaliya loogu caawin lahaa inay iyadu ku soo noqoto saaxadii si haddaba way ku jirtaa si xoog leh. Arrimaha qaxootiga oo kalea ka mid ahaa iyo qaxootiga Kenya degan iyo sidii loo soo celin lahaa iyo in loo sameeyo marka hore gogashii ay qaxootiga kusoo noqon lahaayeen oo ayna noqonin xero qaxooti oo laga soo raro oo barakacyaal loo soo raro. Marka guud ahaan waxaan odhan karaa wixii laga wada hadlay aad bay u wada fiicnaayeen, si ijaabiya bay wada ahayd, waxaana la isku wada afgartay irshaadaad badan iyo talooyin badan ay bixiyeenna way jirtay. Haddana waxaan filayaa inaan hadda u nimid inaan iyadoo berri ay iman jiraan qabanqaabada xafladdii caleemasaarka baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, dad badan iyo waftiyo badanna ay nagala soo qaybgeli doonaan. Wixii ka dambeeyana dee waa la arki doonaa haddii Ilaha yidhaha. Marka khayr badan baan idin rajeynaya.
Soo laabashada wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo la filayay in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo xafladdii caleemasaarka baarlamanka Jubbaland, taasoo ay ka qayb qaadan doonaan madax kala duwan. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.